Xuska maalinta dadka waaweyn oo guud ahaanba laga xuso caalamka ayaa maanta oo ah maalintii ugu horeysay waxaa laga xusay magaalada Nairobi ee dalkani Kenya. Warkaasi waxaa inoo haysaa waryaheena Samiire Cabdulaahi.
Maanta ayaa dalkani Kenya laga xusay maalinta dadka waaweyn ama dadka da'da ah oo caalamka laga xuso maanta oo kale. Xuskan ayaa waxaa soo qaban qaabisay Wasaaradda Shaqaalaha iyo Horumarinta Arrimaha Bulshada iyo sidoo kale waaxda degmada Kamukunji, waxaana halkaasi isugu yimid mas-uuliyiin, dhaqaatiir, saraakiil iyo dadka da'da ah ee ku nool degmada Kamukunji iyo degmooyinka ku hareereysan.
Dhammaantiin waa idin salaamay. Magacaygu waa Maxamed Ismaaciil, waxaan ku magac dheerahay Shiine. Waxaan ka mid ahay mas-uuliyiinta u ololeeya xuquuqda muwaadiniinta ee ku dhaqan xaafadda Isli iyo guud ahaan Kamkunji. Saad maanta u aragtaanba, maanta waxaa la xusayay maalinta odayaasha da'da ah dunidoo dhan. Waa maalin Qaramada Midoobey u asteysay in la xuso dadka da'da ah, la tusana in ay bulshada ka mid yihiin, farxaddana lala wadaago. Sida aad u arag loo dhigo sanad walba maalinta dhallinyarada, maalinta dumarka, maalmahaas oo dhan oo la xuso. Marka waxaa hadda Qaramada Midoobey u astaanisay bisha 10aad 1deeda mar walba, sanad walba in la xuso dadka da'da ah. Maanta waxaan waddanka dhan oo Kenya waa laga xusayaa. Midda guud waxay ka dhacaysaa magaalo la yidhahda Bomet oo wasiirka quseey ay qusayso oo halkaas maanta xafladda madax ka yahay. Annagana haddaanu nahay reer Nairobi, waxaa loo astaamay in xaafadeennan Kamkunji ay ka dhacdo. Waxaan nasiib u yeelanay sanadka ugu horreeya ee la xuso waddankan in laga xuso xaafadeennan Kamkunji.
Cooperative nin walba kaad ciinkaas aa la siinaa. Marka meeshii unbaas tegi, intaas tegina waxaaba lagu soo diraa message mobilkii oon bahadlin, aad arkaysa lacagtii ku jirto. Marka orod isdhihi meesha tag, waa ay ka qaada, waa yartahay moogii, waa yara xogoo nidaam ayay suubiyeen.
Dadka da'da ah ee halkaasi yimid ayaa la siiyey bustayaal iyo qado, sidoo kalena loo ballanqaaday in la siin doono lacago inta ay da'doodu gaarayso 70-ka. Sidoo kalena maanta waxa ay halkaasi ka heleen daryeel caafimaad oo lacag la'aan ah. Waa markii ugu horreysay ee dalkani Kenya laga xuso maalinta dadka waayeelada, iyadoona la sheegay in ay isdiiwaan geliyaan si ay u helaan daryeel caafimaad iyo lacagaha gunnada ah ee ay dowladdu ugu talagashay. Samiira Cabdulaahi Jaamac, Nairobi. Samiira Cabdulaahi Jaamac, RTN, Nairobi.